Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa qalbiga Allah idiin qaboojiyo, qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Waxaan rabaa reer Puntland inaan u mahmaaho. Hadda ka hora islaan reeraheenna ah oo waagii 1991 dagaalkii dhacay oo xaaladdu adkaatay oo la kala qaxay baan waxaan galnay meel siliga Mandheera la yihahda la galay oo Bulaxaawo iyo Mandheera u dhexayso oo qaxootiga. Islaana marka oday qabay, xaalad adag baa la galay. Marka qaxootiga waxaa la siin jiray bahal aja oo aad galay cagaar ah oo mashaari ah. Islaantu odageeda aajaaday bay ugu ronaatay, masagadii waa mashaari, waa aajaada, waa boorash oo kale. Shaashada gargaraaca waa ugu ronaatay, waa u walaaqday, adigu waa soo barbixisay xaaladda adig waa ka soo saartay. Maalinta dambaa dalkii dib loo xoreeyo, lagu soo noqday bifadlillaahi jabbaar. Markaan Bulaxaawa nimida, odaygii hay'ad Turukeer oo shaqo ka helay. Markuu hay'ad Turukeer shaqo ka helay, islaantii waa masayrtay. Markaasay waxay tiri: "Adduunan abaan lahayne, maxaan hajaa walaaq? Armanaaguu guursaday, armanaaguu guursaday, naaguu guursaday, adduunan abaan lahayne, maxaan hajaa walaaqay? Arnaaguu guursaday, arnaaguu guursaday." Habarta dharkay dhigatay waa saasay. Bulaxa waa laga yaqaanaa naag waalan oo dharka dhigatay oo meelaha seexseexato oo ilmaheedii ka carartay oo nolosheedii ka carartay bay noqotay. Ar adduunan abaan lahayne, maxaan hajaa walaaqay? Araawo odagaaga aaway? Naaguu guursaday. Hadda Puntland waxay la qilayiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa waxay la qilayiin, waxay leeyihiin marka: "Warma nimankaan hubka siinay? Bowa nimankaan hubka siinay? Warma bowa nimankii wiilashayada ku dhinteen? Warma bowa nimankii annagaa naga tirsanaa? War bowa ma Dhulbahante? Bowa ma nimankii noocaas ahaa baa dowlad noqon karo? Say u dhacday? Say u dhacday? Tollaay, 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 naga soo gaara, tollaay, naga soo gaara, tollaay, tollaay. See bay ku dhici kartaa waxaan? See bay waxaan ku dhici kartaa?" Mahmaha kalena waa bixiyey: hiila Harti waxaa ka dambaysa Fiimo Quujo in la caayo. Si kastoo Harti iskugu hiiliyaan, aaqir waa kuwa soo caaya Fiimo Quuje. Dhaqankaa dhaqan cusub. Mid yara Warsangeliya oo maalin dhowta asagoo Dhulbahantaha 5 bilood la qaylayay oo qaadka ay siinayeen oo wax walba siinayeen oo wax walba u qabanayeen oo hilibka siinayeen oo caanaha siinayeen. Ogo waa mid yara GB ah, waxba kala ogeyn, oo meelahan ka tegay, Yurubtan ka tegey, oo 5 bilood kusoo barbaxay carradii oo hilibgeel iyo qaad ka soo dhargay oo ay madaxa saarteen. Markuu soo cararay uu meelaha Garawa yimid, wuxuu caayay Fahiimo Qooji, sakraangeestina Fahiimo Quujo caayay. Marka hiilka Hartida wuxuu ku dambeeyaa cayda Fahiimo Quuje. Macno ay leeyihiin male. Harti Dhulbahanta ka qaata. Harti haddaad maqashaan, Dhulbahanta ka qaata. Wallahi inaana beri idin sheegin. Ma jeerteenna haddaad rabtaan, reer Mahad ka qaata iyo Bahdi Rooble, waa nimankaa boqortooyada ah ee Boqor Burhaan iyo raggaas ka qaata. Laakiin haddaad rabtaan Harti, Harti qowrkoodu odagoodu waa Dhulbahante. Wallahi inaana beri idin sheegin. Dhulbahanta hadda kama yaaba maqlayaan, kama daba qayliyaan, kama daba waxaystaan. Hadday kuu loogaan, hadday kuu hilshaan, hadday wax ku siiyaan, dee waxba kama daba qayliyaan. Laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay, hadda ka hor baa Dhurwaa wuxuu yidhi: "Xoolahaan cuni lahaa," wuxuu yidhi, "xoolahaan cunay haddaan xoolaha ka aqaana maba cunayn." Dhulbahanta hadda wuxuu yidhi: "Xoolo naageed haddaan ogahay xoolahan cunay xoolo naageed inay ku jiraan, maba cuneen. Haddaan xoolahan cunay xoolo naageed ay ku jiri lahaayeen, maba cuneen," uu yidhi. Maxay tahay sababtaasi? Haddii naag neef ri ceesaan laga cuno, marka adiga se u joogtaa barigii rida halkaasi dhurwaaga iga jiita, mataqaana, iga cunay halkaa meesha dhurwaaga ariga iga cunay waa meesha ninka raggaan xalaa caleyg buu yaqaana. Shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca, riboosiga taabta, riboosiga taabta, shaashadda gargaraaca. Horta nimankii Harti ahaa noqdeen ka xishooda. Nimanka federaalkay fadhiyaan, federaalkii waa u soo rafteen. Cali Khaliif waa god u galay. Ninkii ahaa Afgaab, Allah u naxariista, god u galay. Mujaahidiin rag fara badan baa kaga dhintay. Waa u soo carrajiifteeyeen, Barda Qaatumay tageen, Buuhoodlay tageen, waa soo cagabarareen, Hargeysay tageen, qara ibliisay isku soo cuneen, waa soo ordeen, gara dagaalkay dheheen. Xaaladdu way adkaatay. Meel wax laga qaban kara markan ma aha. Federaalkii ay u socdeen iyo meeshay u socdeen waa tageen, maanta waa taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud aan wax laga weydiinayn, qof kale aan waxba laga weydiinayn, Soomaali kale aan waxba laga weydiinayn. Inta ay hayaankii geediga dheeraa oo rag badan kaga dhintay oo u dhammaadeen oo ay DNS kaga qaadeen, maanta way joogaan.
Waxba qaylada yaysan inka dhammaan, iska daayaan idin leeyahay. Markaa intaa kaga gudbo, horta waxaa la rabaa in la qaarajiyo dowladda Imaaraadka. Waxay Dani soo siisay warqad ay ku qoran yihiin isimada Puntland. Kow, Boqor Burhaan baa u horreeya in la cuno, ama daroon lagu dilaa, ama qarax lagu gediyaa, ama wax kale lagu dhufayaa, ma aqaano waxay ku dilayaan. Boqor Burhaan in la cuno kow, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, ninka Ciise Maxamuud, in la cuno labo, Islaam Bashiir in la cuno saddex. In saddexdaa la cuno ayay dowladda Imaaraadka soo siisay. Sida hadda ka hor Daarfoor, qabiilka Saqaawaha la yidhahda Suudaanta ah, ee Saqaawaha la yidhahda u badan Suudaan, markii ay ka hor yimaadeen RSF, RSF ay ka hor yimaadeen oo Maxamed Xamdaan Dagalo uu wax ka qabsan waayey, dhowr oday oo sheekhul qabiilaha beesha la yidhaahda Saqaawaha baa Imaaraadku waxay yidhaha hala cuno, daroon ba madax looga geeyo, waa dhinteen. Imaaraadku hadda waxay soo dhiibayaan qalab bay kolleyba meesha uga tageen, qalab boodo. Qalabkaasi waxaa lagu dilayaa Islaam Bashiir, waxaa lagu dilayaa ninka la yidhahda Suldaan Garaase, waxaa lagu dilayaa Boqor Burhaan. Haddana waxaa u horreeya in la dilo Boqor Burhaan, ninka la Suldaan Garaase. Maxaa loo dilayaa? Hub Puntland ay leedahay ayaad Laascaano geysay, ciidan Puntland ay leedahay ayaa Laascaano geysay. Warkaas si fiican u dhegeysta, waa kaa qaaday Suldaan. Hub Laascaano Puntland leedahay ayaa Laascaano geysay. Halkaasaa odaga markuu soo noqda si istaafkiisa waa lagu bilaabaya xabadda. Warkaasa meel ha lagu qorto, warkaa asagaa meel ku qorta. Aniga gadaashay cid aa weydiinaysaan ma jirto. Waxaana hadda amarka la siiye gohayrka Muumin oo ahaa ninkii hore u dilay nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Ilaahay caafiyo, Ilaahayna ha barakeeyo. Sig waa intusaya nabadoonkay, waan intus nabadoonka waa intusayaa. Horta ninka la raba in la cuno waa ninkaasi, ninka la raba in la cuno waa ninkaas, waa Suldaan Garaasi, waa ninka u horreeya. Hadda markuu hadda caleemasaar ka soo noqdo waa lagu tukanayaa. War waxaan halkan ka baafinayaa baafin gabadhii walaasheen ahayd ee Faa'iso Runley. Haddii xalayto isbitaalka ee Kenyatta Hospital loo qaaday ee magaalada Nairobi, haddii bal qof xaaladeeda ka warqabo reer Nairobi ah ha noo soo sheego xaaladeeda sida ay tahay. Gabar qaali ah oo sharaf badan oo karaamo badan oo gob ah oo kaftan oo nala kaftanto oo dad badan dhaanto oo kuwa uu Siciid Cabdullaahi Deni u shaqeeyo, gabadha ugu wanaagsan bay ahayd. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaasi.
Maxamed Cali Jaanis ma cafisida, maxay tahay? Waa ku salaamayaa.
Ha, ribostiga noo taabto. Jaanis waa cafiyaa, weliga wax kama tegin aniga, wax kama tagay se wax uga taga aniga Dadka iska yaacadii qabtaa.
Maya. Maya, waxaa leeyahay mala Faa'iida Runley oo meydkeedii meel la dhigay baa leedahay, moogtahay saa u taqaanaa igu daran yaa.
Faisa wallahi gabar qaali ahayd, gabar qaali ahayd, gabar qaali ahayd. Gabar qaali ahayd.
Allay raxma. Aye.
Gabar qaali ahayd, gabar qaali ahayd. Marka niyow, xaaladda halkaasay maraysaa. Nimanka odayaasha hambalyo u dir. Wixii dhacaba waa dhaceen, hawsha waa dhammaatay. Waa lagu soo kala tegey, waa gabagabowday. Suldaanka Ceerigaabana waa kan ahaa, suldaankana soo qaba Ceerigaabo. Waxaan ka digayaa beelaha Harti, ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Mar dambe yaan laynka maqlin adinkoo Dhulbahanta ku dhegan, adinkoo ka daba qaylinayo, yaan laynka maqlin. Ka xishooda, ka meesha faraha ka qaada. Waxaan waa dhammaatay, waa maamul ka mid a maamulada dowladda federaalka Soomaaliya. Dib dambena arrintaas yaan laynkaga maqlin. Sakhraangeesdir, qamriga iska yaray, qamriga iska yaray. Sakhraangeesdirow, qamriga yaray, qamriga yaray. Wacha wacha nguvu kamili bia halisi Kenyatta soo sidaan. Alaabaha kale cab, cabitaanada kale iyo wax qasqaso, qamriga iska yaray. Weli biyo iskaga dar, haddii kale foodkada biyo ku dar, foodkada biyo ku dar, foodkada biyo.